Waa la dhameeyey warkii. Waxaan rabaa laba su-aalood oo midna wasiirka aan weydiinayo, midna Hay'adda SoDMA. Wasiir, dalkeena sidaa wada ognahay waxaa kusoo naalaabtay dagaal sokeeye. Maalintaan dhashay ilaa hadda waxaan maqlayaa waxaynu nahay 15 milyan, 15 milyan oo leh intaas oo maxaa la yidhaahdaa dhul ah. Ma idiin qorshaysan tahay dadka intaa wacyi gelisaan? Dhulkeennu waa wada bannaan yahay, beeraheennu waa wada bannaan yihiin, in dadkan bal deegaama loo kala sameeyo oo bal dhulkii xataa la isku ururiyo, inay reeru hebelba meel yar ootaan oo deetana reerka kale ay yidhahdaan maxaad noogu soo darogteen, oo biyihii laysku qabsado, baadkii laysku qabsado, in wacyigelin laga sameeyo arrintaas laga baxo. Waa dhibaato soo noqnoqotay uun, reer hebel iyo reer hebel baa isdilaya, dadkiina waa wiil iyo abtigiisoo Soomaali baynu nahay. Marka taas maxaa idinka qorshaysan? Waxaan rabay maxaa la yidhaahdaa Hay'adda SoDMA. Waxaan rabaa inaan hay-adda idhaahdo, wasiir guddoomiye, waxaad sheegtay inaad adduunka u qayshateen. Maxaynu inagu isugu tashan weyno? Ma marka qaarkood oo dhibaato weyni dhacdo dadkeenu way soo gurmadaan oo malaayiin lacaga lasoo aruuriyaa. Miyaanay ka fiicnayn intaynu maxaan idhahdaa dowlado shisheeye maalin walba isku halaynayno aynu soo ku noqnoqonayno? Miyaanay ka wanaagsanayn inaynu inagu isku tashanno oo aynu maalin walba waxaan soo noqnoqonaya? Abaar baa soo noqotay.
Daad baa ku xiga, colaad baa haddana maxaan idhahdaa dadkii haysata. Marka miyaanay ahayn inaynu inaga laftirkeena aynu isku tashanno oo maxaa la yidhaahdaa bal sidii dadkeena aan ugu sabata bixin lahayn aan ka fikirno?